Madaxweyneow, dadka adigaa u dhexeeyey dowladnimada, haddii lagaa faramaroojiyey, annaga dadnimadayada lama faramaroojin doono. Cidda baqaysa anaa biqi waayaye ee haldheerida ka baqaysaaye wax loo tahriibinaya waa cid gaara, waxaana laga helay madaxweynaha Saaka Salabangaal halkan markaan ugu imi. Haddii la kala xishoon waayo, martaa laysoo ahaan doonaa, Maxamedow.
Ururkan gaara ee waxa weeyaan Rooda Cabdi Muuse sheegaysaa, isaga yaa u ballan qaaday waxa weeyaan doorashada inuu soo baxayo?
Wuxuu ihi go'aankaas madaxweyne la bireeyey ayaa kugu matala, oo markaa ma waxaanu dad la biraysanana Biixi haa. Markaa dalku maa inan buu dumayaa, wuxuu doonayaa adna fulinaysa haa. Haddaba Hargeysa laysku xukumi maayo, cidda marti noqonaysana waa la garanaya. Waxa ayaan darre iyo murugo ah in maanta khaasatan deegaamada aan ka soo jeedo anigu, Maxamedow, inay Suldaan Xasan baa yidhi iyo Xaali baa tidhi maanta laga hadlayo, iyadoo qodobo dhagar ku ah deegaamadan. Maxamedow, shalay toole waynu ogeyn in doorasho xaaraana la yidhi xal siyaasiya laga dhigayaa, waanu aqbalnay oo waa lagu qancay.
Daawadayaal, halkan waxaanu kula kulmay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, siyaasi Rooda Cabdi Muuse. Kusoo dhawo Horn Cable TV. Saaka waxaa lagugu arkay goor horeba adigoo dhex fadhiya golihii guurtida Somaliland. Maxaa dhacay, guddoomiye?
Maxamed Suldaanow, horta saxaafadda ama warbaahinta raggaan ixtiraamaad ku jirtaa walaal. Saaka waraysi bixiis maan lahayn, laakiin kelmad baan ku siinayaa. Maxamedow, shalay toole waynu ogeyn in doorasho xaaraana la yidhi xal siyaasiya laga dhigayaa, waanu aqbalnay oo waa lagu qancay. Waxay doodu dul timi waa inaynu cod haldheeri ah ku kala baxnaa 13-ka urur. 12 urur oo ka midabaa go'aan ku gaadhay codka haldheerida in lagu galo doorashada. Urur ka mida ururadii siyaasadda, waa Kaah ururka la yidhaahdee, ayaa maanta waxaa la go'aamiyey in dib loogu soo celiyo qodobka haldheerida oo hebel loo ansixiyo mooye waxba ka socon maayaan. Waxa ayaan darre iyo murugo ah in maanta khaasatan deegaamada aan ka soo jeedo anigu, Maxamedow, inay Suldaan Xasan baa yidhi iyo Xaali baa tidhi maanta laga hadlayo, iyadoo qodobo dhagar ku ah deegaamadan aan ka soo jeeday ku tartamayo, iyadoo xeerarkii dalka iyo dastuurkii qaranka inama jeebka ku sitaan oo gidaara kaga shaqaynayaan, iyadoo taarget gaara ay yihiin dadka aan ka soo jeediyo deegaamadaydu, inay maanta aanay war ka haynin waxa halkan ka socda ee dib loo soo tahriibiyey. Waad ogeyd, Maxamedow, in nala muquuniyey oo aanu doorasho baada bixinay oo la yidhi waa inay saddexdii xisbi qaran ee liisanku ka dhacay doorasho madaxtooye galaan. Waa xal siyaasi yahay, laakiin xal dastuuriya may hayn. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ma dhigayo in xisbiyada qaranka loo kordhiyo muddo kordhin la siiyo, sababtoo ururadii siyaasaddaa diyaara. Xal siyaasiyaa la gaadhay, waana la aqbalay, waana laysla qaatay. Annaguna waanu aqbalnay inaanu doorashada baadee madaxtooyada bixinno ee dadka iyo dalka loo maaruqay. Waxaanu codsannay in codka haldheerida ah lagu galo. Anigu Roodaanahay, 13-ka urur anigoo gabadha ayaa ugu cod yaraanaya. Waxaan ku qanacsanay in codka haldheerida lagu galo. Cidda baqaysa anaa biqi waayaye ee haldheerida ka baqaysaaye wax loo tahriibinaya waa cid gaara, waxaana laga helay madaxweynaha Saaka Salabangaal halkan markaan ugu imi. Waxaan ku idhi dalku maynan buu burburayaa, haddii baad hore bixinay ma baad labaad baad naga rabtaa?
Maxaa ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wada hadal intaan kuu sheegayo. Salebaanow, 20%-ka kale ee dib lagugu soo celiyaad maanta ka go'aan gaadhaysaa, ma baad kala bixiyaba aanu bixina eh. Wuxuu ihi go'aankaas madaxweyne la bireeyey ayaa kugu matala, oo markaa ma waxaanu dad la biraysanana Biixi haa. Markaa dalku maa inan buu dumayaa, wuxuu doonayaa adna fulinaysa haa. Haddaba Hargeysa laysku xukumi maayo, cidda marti noqonaysana waa la garanaya. Runta markaan kuu sheego, Maxamedow, Waxaan u sheegaa haddii dastuurkii dalkani lahaa iyo wixii lagu heshiiyey xaaraanta weli wax laga dhex baarayo, aqbali mayno codka haldheerida ah ee saddex.
yaad ujeedaa markaa?
Maanta waa ka Professor Samatar wuxuu doonaya inuu iscasilo. Reer Awdalna mushkilad kala haysata. Aniga Isaaqaa kala badsanayaan ka mid ahay, adeer mid Isaaqunbaa imanaya haddii ka badsado, laakiin gobol dhan oo Awdal la yidhaahdo la jarayo, la ga'doominayo oo taagan hal gobol ayaanu dalka ku leenahay, idinkaa shan gobol ku tartamaya, haldheerida nasiiya ayaa iyana meesha lagu biraynaya. Inama yaryari waxay doonayaan haddii la kala xishoon waayo, martaa laysoo ahaan doonaa, Maxamedow.
Ururkan gaara ee waxa weeyaan Rooda Cabdi Muuse sheegaysaa, isaga yaa u ballan qaaday waxa weeyaan doorashada inuu soo baxayo?
Madaxweyneow, dadka adigaa u dhexeeyey dowladnimada, haddii lagaa faramaroojiyey, annaga dadnimadayada lama faramaroojin doono.